Dhowro dabargoyn dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya, yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa khatarta dabka iyo sida looga gaashaaman karo. Dabku waa masiibo si deg dega u fidi karta, waxyeelo ballaadhanna gaadhsiin karta nafta, hantida iyo deegaanka. Inta badan dababku waxa ay ka dhashaan dayac, khalad bili'aadan ama qalab koronto oo ciladaysan. Somaliland markaynu eegno, sannadihii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanayay dabka ka dhasha suuqyada, guryaha la degan yahay iyo dhulkaymeedka, dababkaasoo sababa khasaare kala duwan oo naf iyo maalbale. Ciidanka dadamiska Somaliland ayaa sheegay in sanadkii 2023 ay damiyeen 1087 dab oo ay ku naf waayeen 7 qof, laguna soo badbaadiyey 123 qof iyo hanti gaadhaysa $600,000. Sidoo kale sanadkii 2022 ayay ciidanku ka howlgaleen bakhtiinta 884 goobood oo dab ka kacay, taasoo muujinaysa inuu jiro koror badani. Aqoonsashada khatarta dabku waxay naga caawinaysaa inaan si wanaagsan u fahanno sida looga hortago iyo hababka loo maareeyo marka uu kaco. Haddaba waa maxay dabku, sideena looga gaashaaman karaa khatartiisa? Waa qodobka toddobaadkan aynu ku eegi doono barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa. Waxaa marti noogu ah Najax Khadar Diiriye oo aqoon durugsan u leh arrimaha dabka, ahna qoraaga buugga badbaadada dabka ee caruurta oo dhowaan Hargeysa lagu soo bandhigay. Najax, kusoo dhawow barnaamijka deegaanka Radio Hargeysa, waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdicasiis Caydiid Yamani, aad iyo aad baan u dhowahay, waanan kaaga mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, aniguna waa kusoo dhaweynaa mar kale. Ugu horreyn Najax, bal waxaad ka warantaa waa maxay dabku, sidee se u samaysmaa?
Cabdicasiisow, waa si wanaagsan. Dab marka laga warramayo, horta dabku waa aafo. Haddaynu waxa weeye u eegno, mataqaanaa aynu u samayno qeexitaan kooban u samayno, dabku waa falgal kimikaad oo kaasoona wax gubi karaya, waxa weeye samayn karaya waxa weeye inuu cid halakeeyo. Laakiin definitionkiisa amba qeexitaanka ugu wanaagsan ee dab saynu fahanno waa falgal kimikaad oo ku tusinaya dee kul ku tusinaya oo waxa weeye ku tusinaya qiiq ku tusinaya. Marka macnaheedu baynu ku garan karaynaa dab. Haddaba dabku si uu u samaysmo wuxuu u baahan yahay waxa la dhahaa fire triangle oo ah shidmada dabka ee saddexagalka ah. Fire triangle-kaasina wuxuu noqonayaa amba shidmada dabka ee saddexagalkii waxa weeye in waxa weeye la sameeyo haddii saddexdaa mid ka mid a aanu dabku waxa weeye uu waayo inuu meesha markaa mataqaana aanu dabkii baktiyayo. Marka saddexdaas waxay noqonayaan waa heatkii oo ah kulkii, oxygentii iyo fuelkii oo dee shaygii guban karay. Marka fuelku wuxuu noqonayaa shaygii guban karay buu noqonaya. Marka si uu dabkii u samaysmo wuxuu u baahan yahay saddexdaa shay buu u baahan yahay.
Gubashada sababaya, ha. Waan gartay. Marka haddii aynu isla fahanay dabka iyo sida uu ku samaysmo iyo ashyaada ama shayada uu baahan yahay si uu muxuu ahaa u samaysmo, maxay yihiin noocyada kala duwan ee dabka ama fire classeska waxaa loo yaqaano?
Waa si wanaagsan. Fire classeska marka la joogo waxaa laba standard baa loo eegayo. Standard waa British standard, midna waa American standard. Haddaynu si kooban mid mid u dul istaagno, dabka saynu idhi class baa loo qaybinaya, macnaheedu waxa weye kooxaa loo qaybinaya dabka iyo si aynu u kala garano koox walba waxay tahay. Kooxda koowaad waxaa la dhahaa waa class A, waa shayadii solid materialka, amba looxii, warqadii ayaa wax loo aqoonsanaya class A. Class B na waxa loo aqoonsanaya flammable liquids oo ah waxa weeye gaaskii iyo flammable liquids waxay noqonayaan petrolkii iyo dieselkii bay noqonayaan. Class C na waxay noqonayaan oo kooxdii saddexaada flammable gaskii bay noqonayaan. Class waxa weeye marka la joogo saddex koox waxaynu nidhi dabkii koox u qaybsayey.
Waa maxay noqonaya?
Kooxdii koowaad waxaynu ku sheegnay waa class A, waa solid materialkii, waa shaydaadka ahaa loox iyo warqadii. Class B waxaan ku sheegnay waa flammable liquidski iyo waxa weeye waa shaydii dareeraha ee guban karay oo petrolkii iyo dieselkii.
Gaaska.
Class C iyo kooxdii saddexaadna waxay noqonaysaa mataqaanaa waxay noqonaysaa inay gaaskii noqoto. Marka British standardka la joogo, American standardka, waxaa la odhan karaya waxa weeye class C doo kale In mataqaanaa ay noqdaan marka mataqaanaa gaasiskii oo kale ay soo galaan iyagu qudhoodu. Waayo flammable liquidiska marmar la israacin karayayo wixii dareerayo dhan class A, class B baa la isku odhan karaya. Marka class C waa wixii electrical equipmentkii oo kale marka ayay noqonaysaa, halka class D noqon karayso metaliskii oo aluminiumtii, potassiumtii, halka class F ay noqon karayso ama class K. Marka labadan British standardka iyo American standardkaba waxaa loo kala qaadanaya marna class K iyo class F baa markaa loo kala qaadanaya. Marka dhowrkaa kooxoodba dabkii loo qaybinaya.
Waa garta. Marka haddaynu eegno, maxay yihiin marxaladaha ama heerarka kala duwan ee dabku maro?
Waa si wanaagsan, Cabdicasiis. Waxa weeye dabku wuxuu maraa afar marxaladood buu maraa. Afarta marxaladood waxa weeye, marxaladda koowaad waxa waa incipient stage, waa marxaladii uu dabku ku dhalanayay, uu markaa pre-ignitionka ahayd, waa marxaladii koowaad uu dabku ku dhashay. Markaa uu lahaa qiiq oo keliya uu lahaa. Flash of baa marxaladii labaad noqonayso, waa markuu growthka ku jiray uu flame markaa wuxuu bixinayo, markuu iftiinka bixinayo uu marxaladii labaad noqonaysaa. Full developed kuna markuu dhismihii uu wada gaadhaa, mataqaanaa aynu odhanayna wax taqaanaa wuxuu marayaa marxaladii full developedka. Marka wicitaanka debdemiska qudhiisa markaad wacaysana qayb bay ka noqonaysaa iyo waxaad sheegaysaa stagekuu marayo ama marxaladuu marayo. Marxaladda u dambeysana markaa waxay noqonaysaa decay stage, oo marxaladii markaa mataqaanaa dabkii sidii uu raran oo kale. Tusaale ahaan haddaynu suuqii Waaheen dib ugu noqono amba buurihii dee gubtay, dabkii la baktiyey haddana dib usoo noqonayay. Marka marxaladdu ku jira waxa la waa decay stage oo dabkiioo la baktiyeyba haddana dib markaa mataqaanaa usoo noqonaya, oo waana marxaladda keliya tee debdemiskuna runtii ay aad ula dagaalama.
Waan gartay. Inta badan maxaynu ku tilmaami karaynaa ama maxay yihiin astaamaha muujinaya in meel ay ka jirto khatar sababi karta in dab ka kaco?
Waxyaabaha sababi karaya khatar waxa ka mid a aynu ku aqoonsan karayno dee waxa weeye horta dayaca, oo waxa weeye hadday noqoto markaynu dhankii leydhka ka eegayno, xadhkihii leydhka iyo dayacsanaantooda, dee khatartii si walaynu ku aqoonsan karayna khatar waxaa ka mid a in dee xadhkihii leydhka dayacna. Waxaa ka mid a sheyada kale iyaguna guban karayo aan dee si nidaamsanayn goob yaalla, oo taa macnaheedu noqonayso dee xaggii dee storekeepingkii oo kale, hadday bakhaar tahay, qaabkii wax loo nidaaminayay. Marka dee in dabkii iyo meelihii khatarta ahaayee, waayo shay waloo dab dhalin karaya in loo dhaweeyey shay markaa mataqaana guban karaya loo dhaweeyey, waayo haddii shaygii dabka dhalin karayay iyo wixii gubanayay isku dhawaadaan, dee waxaynu dee aqoonsanayna halkaa qudheeda inay khatartii kasoo bilaamayso marka.
Markaynu eegno, maxay tahay farqiga u dhexeeya dab dabiiciya ama natural fire iyo dab muxuu ahaa bini aadamku sababo?
Waxay noqonaysaa dabkan dabiiciga dee isagu had iyo jeer waa kan dee dhulka kaymahoo kale ka dhalan karaya, isagu dee cimilada marmaryada sababta, oo dee waxa weeye kii ay dee tusaale ahaan labadii dhirtiyo dee soxoqdiyada qudheedu qayb bay ka noqon karaysaa. Laakiin ka imika ugu badan dee imika inaga deegaanada Soomaalida sababa waxa weeye waa ka khaladaadka biniaadankee, dee tusaale ahaan dayac uu ka imaado biniaadankii, hadday tahay waxa weeye dee qofkiiyo overload sameynaya fiishashkii xadhka oo kale, qofkiiyo sameynaya waxa weeye in dee uu mataqaanaa gubniin toosaba dee qudheedu uu sameynayo, si dee marxalada qaar aynu aragnayo oo gubniin toosa qofkii qudhiisu uu sameynayo. Marka labada marxaladood waxaana dee waa bilaadan samee, oo dee tan bilaadan sameega had iyo jeer ka badan marka kiisaska loo eegayo imika dhaca. Kan kale dabiiciga isagu marmar baa laga yaabaa.
Dabiiciga. Waan garta.
Marka waxa ugu badan imika waa khaladaadka biniaadamkun baa lagu sababaya inta badan. Waxa keliya tee sababa dabkan mataqaanaa.
Dhanka korontadoo kale ama dabkoo kale ama laydhkoo kale haddii aynu ka eegno, kaalin intee leeg buu ku leeyahay in dab kaco ama dhaco?
Waxyaabuu ku leeyahay waxaa ka mid a dee korontadu waa shay aynu aad u munaafacsano, aynaan ka maarmayn noloshii, dee weliba noloshan casriga imika ay runtii aad uga xidhan tahay. Waxyaabaha aynaan dee ay ku sababi karayso iyada qudheedu haddaynu iyada si dhiibliya u dul istaagno, waxaa ka mid a in waxa weeye dee nidaamkii aynu isticmaalaynay uu yahay nidaam aan runtii habboonayn, oo hadday tahay dee qaabkii aynu u adeegsanayno, tusaale ahaan intay dayac inagoo intay isticmaalayno ka tegayna, oo waxa weeye fiishtii tahay. Dee marka dayaca bulshadii ah inaynu toos uga tagno inagoo wixii isticmaalayn, waxay samayn karaysaa waa khaladaadka ugu badan ee imika jira ee ah shaygan imika markaynu dabka joogno hal mid bay too waxyaabaha dabka ay had iyo jeer ku sababto. Waxaa ka mid a dee nidaamkii xadhkaha aynu marnay magaalada iyo waxa weeye dee ganacsiyada aynu gelino qudhiiso runtii Mataqaanaa ah waxyaabaha keliya tee sababi karaya dabka iyo xadhkaan quality-ga lahayn ee mataqaanaa inoogu jira dhismayaasha qaar ka mid a. Marka waxyaabaha ugu badan ee sababi karaya dee dabkaas ay khatar ku keeni karaysa waxa weeye waa midna waxay noqonaysaa dee inaan dee xaggii awareness-ka wacyigelinta hayday bulshadu aanay runtii dhisnayn. Waana waxyaabaha ugu badan ee dee dabka iminka muddooyinka u dambeeyey sababa. Marka laydhku dee isagu waa khatar kaloo manficiisa faa'iidana waa leeyahay, khatarna waa leeyahay marka.
Waan gartay. Bal waxaad ka warantaa, Najaxow, dabka markaan ku hadlayno, sidee buu u faafaa? Haddii iminka meel dab ka kaco, sidee ayuu u faafaya?
Wuxuu u faafaa waxa weeye marxaladaha uu ku faafaa waxay noqonaysaa fire spread baa la dhahdaa afka qalaad. Waxa weeye mid horta waxeeda waa conduction, oo tusaale ahaan waxa ugu caansan birtoo kale. Tusaale ahaan shaygii dabkii siduu u fido uu meel kale u gaadho, birtaa gudbiyo ugu filan oo ah tusaale ahaan birtaan uga filan, birta haddii dhinacan uu dab qabsado dhinaceeda kale uu shay yaallo guban karaya, waxay noqonaysaa conduction bay noqonaysaa, iyada dabkiiba iyadaa gudbinaysa. Tallaabada labaad uu ku gudbaa waxa la waa convection. Convection waxa weeye qiiqa iyo dabku waxay sameeyaan sare u kicid. Tusaale ahaan dhismaha markuu qayb ka bilaamo, dabku wuxuu sameynaya convection buu sameynaya, kor buu kacaya qiiqii marka. Marka haddii ay dee mataqaanaa uu shay uu helayo mataqaanaa ama meel bannaan uu ka bixi karayo dabkii, fiditaankii labaadna waxaa la odhanaya convection baa la odhanaya. Marka waa marxaladii labaad markaa gudi karayo. Marxaladda labaad dee waa direct contact, oo tusaale ahaan dee shay gubanaya shay kala taabtay, ambaabkii radiationka ahayo dee waxa weeye falaadhi cadceedda shay dee mataqaanaa shayadii guban karayay. Imika tusaale ahaan shayada imika nadaafad oo kale ay ku jiri karayaan mataqaanaa shayo mataqaanaa dee haddii falaadhi cadceed u taabato, taa qudheeduna qayb bay ka noqon kartaa. Marka waa direct bay noqonaysaa contact, oo dee tusaale ahaan in dabkii ay ku gudubto moogtay in falaadhi cadceed oo kale ay taabato shay kala taabato. Marka waxyaabaha imika inta badan ugu caansan waxaa ka mid ah dee convection oo dhismayaasheenu qaybka yihiin baa marka mataqaanaa ugu caansan moogto habka uu dabku dee kor u kacayo convection uu sameynayo.
Macnaha kor ugu gudbaya.
Kor buu ugu gudbaya marka.
Waan gartay. Bal dabka inta badan iminka Somaliland oo kale markaan eegno, waxyaabaha ama meelaha ugu badan marka suuqyada laga tago oo dee suuqyo dhowr ay gubteen sida Waaheen iyo kii Wajaale iyo kan idaacadda xitaa laftigiisa oo muddana iminka laga joogo, haddana waxyaabaha inta badan taagan ama qayladhaanta ugu badana timaada waa dabka guryaha la degan yahay ka kaca oo dee dhibaato badanna geysto, carruuro fara badanna ay ku dhinteen. Bal ka waran arrintaas iyo dabka guryaha.
Haddaynu Cabdicasiis dabka guryaha waxa weeye waxyaabaha ugu khatarta badan leh. Dee naf keliya kuma waayeyne, hantina weyn ku waayeynaa. Waxa weeye dhaqaale burbur baa qoyskii mataqaanaa uu ku dhacay soo gaadhaya. Marka dabka guryuhu waa waxyaabaha imika inta muddooyinkan u dambeeyana saameynta badan runtii nagu leh. Haddii aynu idhaahno dabkii guryaha maxaa waxa weeye nagu soo celcelinaya oo inagu badinaya, waxaa ka mid ah dee waxa weeye dadkeenu iyo wacyigelin badan aan runtii haysan, oo ah dee bulshadii in wacyigeedii kor loo qaado. Waxyaabaha ugu badan ee aynu dee imika si dee caadiyan aynu arkayna waxaa ka mid ah guryaheenu uma diyaarsana qaab badbaada, uma diyaarsana. Oo tusaale ahaan waxa weeye dee inaanay lahayn dee qorshe baxsashaanay lahayn haddii inkeysu dab dhaco, iyagu qudhoodii iyo shaydii ka samaysan yihiin. Dee imika dee maadaama guryaheenu dee buulaldan yar yar iyo u badan yihiin, waxa weye jiingadii u badan yihiin, waxyaabaa ugu badan ee u nugul inay gubtaan moogta, oo nugulaanshahaasna waxay keenayaan in markuu dab dhaco dee mataqaana ay dee mataqaana aynu dee gurigii dee baaba weyn uu ku yimaado. Runtii guryahana marka laga warramayo dee dababku way dhacaan oo dabku yimaadaa, laakiin bulshada soo gurmanaysa qudheeda qaybka moogtay in guriga dabku uu dee gurigaa baabi'iyo. Haddaynu si tusaale cayima sheegno, waxaa ka mid ah in dadkan goobta yimid, waayo dabkii waxaan hore usoo sheegnay inuu dhahaa saddex inuu dabkii u baxay oo ahaa heat iyo fuel oxygen buu u baxayay dabkii. Maadaama nidhi heat iyo fuel oxygen buu u baxayay, dadkii markay gurigii yimaadaan waxa weeye uu dab dhaco gurigii, dadki iyagaa la dee kala yaacayo, jiingadii iyo loo xibay la dee kala yaacay. Taas waxay samaynaysaa dabkii maxaa la siiyey? Oxygen baa la siiyey. Waana sababtan keenaysa inuu dee khasaaraha ugu badan ee guryaha soo gaarhaya uu dabkaasi dee gurigii baabi'iyo. Marka dadka soo gurmanaya iyagu qudhoodu qayb bay ka yihiin inuu dee dabkii fido, waayo waxay siiyeen oxygen bay dee dabkii siiyeen moogtii.
Marka meeshii la baneeyo macnaha.
Meeshaba markaa la baneeyo marka oxygen bay siiyeen. Markaana waa sababta keliya tee dee uu dhibta badan nooga waxa weeye haddaynu triangle kan fahanno, macnaheedu gurigiina waxa weeye masiibadii dabku dee khasaaraheediina waynu yarayn karanaa bay markaa macnaheedu noqonaysa.
Waa garta, waa inuu soo laaban doonaa bal sida looga taxadiri kara arrimaha noocaasa. Bal waxaad ka warantaa qaabka dhismayaasheena ama guryaha la degan yahay ama kuwa suuqyaduba ay u dhisan yihiin laftigeedu ina door ma ku leedahay in muxuu ahaa inta badan dab yimaado?
Haye, way ku leedahay. Iminka dhismayaasheenu waxa weeye iminka haddii gurigu yahay afar qol yahay amba haddii gurigu yahay dee nus baloodh uu dee qof dhistayba, guryahan inta badan dushay iskaga furan yihiin. Oo waana fariintaynu dee u baahanay inaynu aada u fahnaan. Waxa weeye weliba shirkadaha dhismahana runtii aynu ku xoojinayna in la kala qaybqaybiyo dhismihi, oo dhismaha mar waloo la kala qaybqaybiyo dee lagu xidho ama gidaaradii separation wallska haye kala qaybinayay lagu xidho, waxay sameynayaan dabkii inuu markaa mataqaanaa aanu dee inaanu dabkii gudbin. Oo waxyaabaha ugu badan ee imika dabkan dee markuu qol ka bilaabmay afartii qole kala gaadhsiinaya dhibta taagan waxa weye guryaheenii baa dushii sare iskaga wada fur.
iskaga bannaan
Marka guryaheenna dee in dushaa sare aynu ka kala qaybino, jaajuur dee aynu ku kala xidhno, oo kala qaybintaas waxay naga saacidaysaa inaanu dabkii inaanu faafin bay naga saacidaysaa.
faafi Waan garta. Wax kale oo marka laga tago dhismayaasha korka sare iskaga furan ee markaba sababaya in dabkii gurigii oo dhan ku faafo mooyaane, ma jiraan waxyaaba kale oo is odhan karayso dhismayaasheena iyo qaabka bulshadeena u nooshahay way ka khaldanta?
Bulsha waa si wanaagsan dee horta bulshaduna qaabka u noosha waxa weeye dee qaabkan horta markaynu dee isku raranta u degannahay amba qaabkan kale dee sekadaha iskugu xignaynu dee mataqaana iyada qudheedii qayb bay ka tahay fiditaankii dabka iyo dabka dee socodkiisiiba labaduba qayb bay ka yihiin. Waxyaabaha ugu badan waa dee qaabka aynu degannahay ayaa markaa mataqaanaa ah shaygaa uu dabka kusoo ururayo in mataqaana ayay uu dee saameyn badan nagu yeesho.
Waan gartay. Ba waxaad ka warantaa dabku sidee ayuu u dhaawici karaa ama u burburin karaa qaab dhismeedka dhismaha ama meesha markaa dabku ka kacay?
Wuxuu u burburin karayaa waxa weeye dabku marka koowaad waxa weeye dee wuxuu sameynayaa shayadii guban karayoo dhan ayuu waxa weeye dee raadsanayaa. Taas waxay noqonaysaa maadaama dee dhismayaashiina ka kooban yihiin shaye guban karaya, hadday noqoto alwaaxdii noqoto oo dee looxyadii noqoto, wuxuu sameynaya wuxuu burburinayaa allaaliya wixii markaa mataqaana ayay uu dee dabku uu gubi karayo dhan ama guban karayo dhan ayuu markaa mataqaana dee meesha ka saaraya. Waana ta keenaysa dee in dhismahaasi burbur lixaad la ku yimaado markuu dabku dee markaa mataqaana haleelay isiga qudhiisa.
Waa gartay. Marka masiibada dabka si khasaaraheeda loo yareeyo ama dhicitaankeeda looga hortago, maxay tahay in la yeelo ka hor iyo kadib markuu dhaco labadaba?
Waxyaabaa la Waxyaabaha la yeelaya waxaa ka mid a dee ka hor marka koowaad masiibadu dee waa dee qadar Rabbi keenayo, iyada lama baajin karayo.
Waat.
Laakiin dee waxyaabaha aynu ku yarayn karayno waxaa ka mid a amba ka horba aynu samayn karayno in wacyigelin bulsho la sameeyo, in bulshadii waxa weeye dee la tababaro oo lagu tababaro weliba basic fire training.
Waat.
Tusaale ahaan hadduu dab dhaco qofkii si qaabkii kuu baktiinayay dabku intuu yaryahay, weliba labada marxaladood ugu horreeyo kale in qofkii la baro siduu u baktiinayay. Marxaladii kadibna dee in wax laga bartaa meeshii taallo dhacdooyinkii hore u dhacay in wax laga barto.
Waat.
Marka midna wacyigelin bay noqonaysaa, midna waxay noqonaysaa de waxa weeye dee in wax laga barto shaygiisa aanu soo noqon, maadaama ay dee wixii masiibo tahay.
Waat.
Waa in tii hore dee cashar noqotaa iyo khaladaadkii hore loo sameeyey waa in dee wax laga bartaa.
Waan gartay. Marka waxyaabaha la adeegsan karo qalabka ee ama muxuu ahaa suuqyada ama guryaha la degan yahay hadhow haddiiba dab yimaado lagula dagaalamin karayo ee ay tahay in mar walba goobaha ama guryaha yaallo, maxay tahay?
Waxay noqonayaan in la dhigto horta guryaha haami yaraaye portable fire extinguisherska, haamaha yararee lagu baktiyo dabku intuu yaryahay, waayo dabku wax la xakameyn kara intuu yaryahay.
Waat.
Marka dabkii baana dee inoo sheegay wax qaban lahaynoo dabkana wuxuu noqonayaa in intan uu yaryahay, waayo qeexitaanka fudud haddii idhahno dabku wuxuu kuu sheegayaa in fight a fire when it's small, inaad la dagaalanto dabku intuu yaryahay.
Tiriya waat.
Haddii aanad qalabkiiba haysan dee maxaad kuma taqaanaa kula dagaalamaysa? Marka waa in dee guryaheenni aynu kasoo agdhaweysanaa haamihii yararaay dibdimis, weliba qiimahoodana runtii ma filay inuu runtii qaali yahay. Marka in haamaha yar qudhoodii aynu soo dhaweysano waa qalabka keliya atee dee as a first aid aynu dee ku baktiinayna haa inta dee ciidankii gurmadku soo gaadhayaan goobta.
Si degdega macnaha. Waa gartay. Qalabkaasoo kale bal adeegsigooda iyo sida ugu habboon ee loo isticmaali karo.
Sida ugu habboon oo loo isticmaali kara waxa weeye horta instructionka isticmaalku haantu dhinaceedu kaga qoran yahay. Baas baa la dhahdaa. Bida koowaad waxaa la dhahaa waa in horta aad biinka ka saarto.
Waat.
Bidii koowaad biinkii bayn ka saarnay. Tallaabada labaad, aim the nozzle at the base of the fire. Dabkii waxaynu target garaynaynaa horta salkii hoose target garaynaa, source-kan hoose uu ka imanayo ayaynu target garaynaynaa. Tallaabada saddexaad, squeeze the lever. Marka madaxii saraad iyada haantii cadaadinaysa oo lever waxaa la madaxeedan yara saray iyo head capka inta sareed cadaadinaysa. Marka markaad cadaadiso, marxaladda afraad waxay noqonaysaa squeeze, oo dee squeeze means sweep may noqonaysaa, means side to side, oo inaad dhinac dhinac aad u jeediso si dabkii dee aad u wada gaadho, maadaama haantii ay kooban tahay, in si aad dabkii wada gaadho inaad markaa mataqaana dhinac dhinac markaa mataqaana u jeediso oo dhaqdhaqaajisa haantii.
Marba dhinac dhaqdhaqaajiso macnaha.
Marka nozzlekan yar hore ayaad dhaqdhaqaajinaysaa, tuumbada yar hore afka hore kaga taala dhaqdhaqaajinaysaa, dabkii aad u wada gaadho.
Waat dabku markuu kaco sidee loo xakameynayaa? Adigoo halkaana ku dari doona doorka bal ciidanka debdemiska oo kale.
Dabka xakameyntiisu horta dee horta shaqada ciidanka dibdemiska qabtaan waxa weeye waa surrounding, waa inay dee dabkii soo xakameeyaan oo labadii dhinac dabkii ay ka soo xakameeyaan. Marka waxyaabaha aynu waxa weeye ama doorka dibdemiska aynu dib u dul istaagi karnaa waxa weeye, si dabkii loo baktiyo waa in mataqaanaa horta dee bulshadiina marka hore wacyigelin hesho. Tallaabada labaad waxa weeye in allahuma salli calaa Maxamed ay samayso in dee bulshadiina lagu tababaro basic fire training iyo oo si ay bulshadii qudheedu u fahanto markaa mataqaana. Marka doorka debdemiska ugu wanaagsan wuxuu noqonayaa in wacyigelin bulsho oo dee la taaban karaya la sameeyo, oo iyadoo goobihii lasoo gaadhayo ay dee dadweynuhu ku noolaayeen oo bulshadii la dhex imanayo in tababaro la furo, taasina ay ka saacidaysay bulshadii iyo doorkii debdemiska. Waayo doorka debdemiska dee waxna waa samata bixintii, waxna waa qaybtii tababarka. Dee way leeyihiin qayb wacyigelineed way leeyihiin, laakiin dee qaybtaa qudheedu inay wacyigelin samayso, bulshadii la tababaro ayaa doorka ugu wanaagsan. Iminka masiibooyinka dabka aynu uga gaashaamano waa in la sameeyaa wacyigelin bulsho, dadka la tababarayo oo lagu tababara.
Waa garta. Dabka iyo xakameyntiisa see ugu fudud?
Sida ugu fudud waxay noqonaysaa waxa weeye in la sameeyo dabkii, maadaama nidhi heat iyo fuel oxygen buu ka kooban yahay, xakameyntiisu waxay noqonaysaa marka koowaad in dee waxa weeye bulshadii la gaadhsiiyo wacyigelinta aynu hore usoo sheegnay. Tallaabada labaad waxa weeye in la sameeyo in dee guryihii mataqaanaa qaabkii loo sameyn lahaa qorshayaal ah si dabka looga hortegi karay. Marka waxay kusoo urureysaa in aynu samayn karayno in dee ciidankii dibdemiska qudhiisuna ay samayn karayaan in ay sameeyaan dee tababar furaan, saan hore usoo sheegnay. Mar labaadna waxa weeye waxyaabaha ugu nugulna ay noqonayaan dee in dabka aan xakamayn keliya lagu daayine, waxa weeye baktiintiisana ay qayb ka noqoto in mataqaanaaye la bilaabo hawsha.
Waan gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Najax. Markan doorka dhegeystayaasha ayaa aynu siin doonaa. Dhegeystayaal, toddobaadkan barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa waxa aanu kaga hadlaynaa khatarta dabka iyo sida looga gaashaaman karo. Waxaana marti barnaamijka noogu ah Najax Khadar Diiriye oo aqoon durugsan u leh arrimaha dabka, ahna qoraaga buugga Badbaadada Dabka ee Carruurta oo dhowaan Hargeysa lagu soo bandhigay. 52 30 94 ayaa dhegeystayaal lagala soo hadli kartaan oo wixii talo ama su-aalah ee mawduuca la xidhiidha aad noogu soo gudbin kartaan haddii baydmo. Waxaan jeclahay in aan u baaqo dhegeystaha ugu horeeya ee khadka ku jira ee barnaamijka ka qaybgelaya. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Waa tahay dhegeystayaal, 52 30 94 ayaad nagala soo hadli kartaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaynaa, magacaaga iyo halka joogto?
Jooga Hargeysa, Cumar Maxamed baa la yidhaahdaa.
Waayo.
Marka waan idin salaamayaa adinka iyo adiga iyo aqoon-yahan iyo dhammaan shaqaalahaba.
Waayo, waa kaa qaadnana, waa ku salaamaynaa. Barnaamijkeed la socoteen kala, Cumaro?
Haa, waan la socday walaal Cabdicasiis, waan la socday.
Waayo, su-aasha maxay tahay amba taladu?
Talo iyo su-aal doonaya, laba su-aalood iyo talo inaan soo gudbiyo insha Allah.
Waayahay.
Taladaan horraysiinayaaye, horta dadka in wacyigelin badan la ayaan soo jeedin lahaa, oo dadku waxba kama oga dabka in badan, iyo qof waliba maanta gurigiisa gubta ayuunbuu xaqiiqada dhabtaa dareemaya.
Waan garta.
Maadaama iminka guriga agtayda ku gubtayoo debdebiskaan ugu yeedhnayoo dee baadina way fog yihiin, oo waxa weeyaan goortii dee gurigaba dhammaaday bay soo gaadheen.
Waan garta.
Marka talada kale aan soo jeedinaya waxa weeyaan debdemisyada in la qaybiyo, degmooyinka loo kala qaybqaybiyo hadday suuragal tahay, Oo wey marka halkaa dee xaafidii ay u yara dhodhowaadaan.
Si xilli degdega looga jawaabi karo.
Su-aasha labada su-aaladan weydiinayaana waxa weeyaan, su-aasha hore waxa weeyaan, ma la aqoonyahanka waxaan weydiinayaa, ma la samayn karaa shay qaylinaya oo digniin bixinaya dabka? Ma la heli karaa oo waxa weeyaan dee qalab sheegaya markuu dabku uu kacayo ama waxa weeyaan dabku markuu doonayo inuu qarxo, oo dadkii dee iminka iyagoo hurda gurigaa iminka aan kuu sheegayo waa la hurdiyey maalintaa labadii duhurnimo ahayd, cidi kuma gubana, waa laga yaacay, laakiin way hurdeen dadkaas.
Waa ta. Waayahay.
Markaa ma la helayaa shay digniin bixiya oo qayliyo oo kale, siidhi oo kale bixinaya?
Waayahay, su-aasha labaad.
Su-aasha labaadna waxa weeyaan, aqoon-yahanka waxaan leeyahay guryaha qaabkan loo dhisayo ee dee isaguba adiguba aad sheegteen, aqoon-yahankuba inoo sheegay, sidee loo bedeli, maxaa laga bedeli karaa, maxaa se suuragal ahee dadku waxa weeyaan ay hadda ku darsan karaan qorshaha?
Waa tahay, waad mahadsantahay Cumar, oo ku mahad celinaynaa. Su-aalahagana insha Allah waa laga jawaabi doonaa. Dhegeystayaasha ayaan kusii socon doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa kusoo dhaweynaynaa, magacaaga yarka joogto?
Waxaan joogaa Maxamuud Haybe.
Waaye, magacaagana?
Aqoonyahanka magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed.
Waaye Cabdiraxmaan, waad la socotaan filaya barnaamijka.
Si fiican baan ula socday. Markaa aqoonyahanka waxaan weydiin lahaa, markuu guri gubto oo kale dadku badanka biyihii kula soo yaacaan, biyahaasi wax ma ka baktiin karaan haddii aanay waktigaa wax ama xaafadihii ma dhex yaalaan ama goobihii dabkaasi ka dhacay?
Waa tahay.
Marka biyahan faraha badan ee lala dhacayaa wax ma baktiin karaa, siyaabo kalooba lagu baktiin karo haddii aan lahaynin inuu aqoonyahanku noo sheego. Taasi waa mid. Ta kale, aqoonyahanka waxaan odhan lahayn inaad qolooyinkan debdemiska aad ku wacyigelisaan ood u tagtaan oo tagtaan bal marka meel uu dab ka dhaco dee in bal ahaa ciidamadii amniga oo kale laiska horreysiiyo, waayo dadkiibaa wadooyinkii xidhaya oo buuqaya oo gaadhiga meeluu soo maraba waa la waayaya.
Waa Waan garta.
Dawladda hoose laftarkeedu iyadoo si fiican u shaqaysa, xaafadaha qaar baa aada u xidhan oo debdemisku meel imanka meel dhaweyto meel gubatay waxay idhahdeen meelaan soo marna ma hayno, oo waxa dhacday de in guri waliba guri kale shabag intuu ka hor xidhay dhagxaan waaweynna uu dhigay, qaar baa jiingado waaweyn ku hor xidhay. Dhibaatooyinkaas oo dhan baa jiro, xaafadihii qaar baan looba geliba karin wadooyinkii.
Waan garta.
Marka bal taas oo kalena bal in xaafadaha lagu wacyigeliyo debdemisku intuu xaajiyada sida dawladda hoose oo kale uu qaato, uu dhex maro, uu soo eegto, uu dayla isagaa shaqadan lehe, hadhow saanay dhib ugu noqon xaafadihii dhex maro, xaafaddu arkay inay xidhan tahay, uu dawladdii hoose la soo wadaagu dhaa xaafadahaasi way xidhay, khatarna way ku sugan yihiin, cagafta ha la mariyo, fulin ha lagu sameeyo. Marka qolada debdemiska laftarkeedu bal de inay hawsha ay tallaabo ka qaado, iyagu xaajiyadooda intay kaxaystaan xaafadaha sida dawladda hoose ay kusoo wareegaan, meel walba khataray ka jirto ay soo ogaadaan.
Waa tahay, Cabdiraxmaan, aad baad uma
Maan odhanayna aqoon-yahanka intaa bal debdemiska nuugu fariintan ku adkee.
Waaye, aad baad u mahadsantahay Cabdiraxmaan. Waxaana filayaa in ciidankuna ay kolley qaarkood ama qaar ka mid ay barnaamijka la socon karaan oo ay fariinta qaadi karaan haddii baydmo. Dhegeyste kale ayaan ku daraya, markaa kadib baan jawaabaha u gelinaa dhegeystayaasha. Hallo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Hallo, ay maqlaysaa? Waa tahay, ka xunnahay dhegeystahaasi, waa aanu ismaqli weynay. Dhegeystaha kale khadka ku jira ayaan u baaqi doonaa haddii baydmo. 52 30 94 ayaad nagala soo hadli kartaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Waa ku soo dhaweynaynaa, codka kor u qaad, magacaaga halka joogto.
Walaal waan dhowahay, magacaygu waa Sidiiq, waxaan joogaa Hargeysa.
Waay Sidiiq, barnaamijka mala socotay?
Walaal barnaamijka si wacan baan markaa waxaan hal su'aalana waan weydiin lahaa oo kalena ku jirto.
Waayahay, ka gaarsii.
Tusaale ahaan oo kale suuragal ma tahay in xaafadaha loo qaybin karo haamahan yaree dabka ka hor taga maaragtay imika yaalla kaalmahoo kale maaragtay?
Haa.
Suuragal ma tahay yacni in xaafaduhu dee ay loo qaybin karo ama ha lagu caawiyo ama ha iibsadaan yacnihii si dabku markuu yar yahay markiiba looga hortago waxaan kuuriyey ay yaan
Waaye, maxay kale?
taasumaan aan diweydiin lahaa.
Waaye, waad mahadsantahay Sidiiq, waa ku mahad celinayna.
Ayaa ladaa mudan.
Najax.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weye su-aasha koowaad waynu soo weydiiyey Cumar Maxamed, horta tala soo jeedintiisana waynu bogaadinaynaa. Su-aasha koowaad ee ah in dhismayaasha loo sameeyo shay dabkii hore loogu ogaan karayo, waxay noqonaysaa in dhismihii lagu xidho detection systemkii, detection systemkii in lagu xidho oo detection systemki wuxuu noqonaya waxa weeye qalab Ma taqaannaa ku shaqaynaya, la shaqaynaya sida smoke detectorkii qiiq qawrinayay, oo kaas markuu qiiq qawriyo kabacdi alarm same markuu qiiq dareemo iyo isagoo dee heatkii qudhiisii dareemayo, kulkii isagoo qudhiisii dareemaya, labadiba waa jiraan oo shirkadaha adeega bixiya waa ka shaqeeyaan oo way xidhaan.
Oo noqonaya macnaha. Marka markuu qiiq dareemo, qiiq markuu dareemo, ha. Ka u qaylinaya.
Marka in dhismayaasheenii lagu xidho ma taqaannaa qalabka dee digniinta samaynaya, early detectionka, dabkii si hore loogu ogaado, kaa qudhiisuna waa
Waan gartay. Marka markuu kulayl dareemo iyo markuu qiiq dareemo wuu qaylinaya.
markuu kuleel dareemana wuu qaylinaya, markuu qiiq dareemana wuu qaylinaya.
Wuu qaylinaya. Waata.
Su-aasha labaad ina weydiiyey guryaha, qorshahan guryahoo kale,
Sida qaabkay u dhisan yihiin.
qaabkay u dhisan yihiin. Qaabkan u dhisan yihiin waxa weeye dee dhismayaasheenu marka hore dee qofku markuu guri dhisanayo wuxuu ka fikiraa dee intii awooddiisu ka fikiraa, laakiin marka koowaad waxay tahay inuu qofku isweydiiyo maxaa badbaadaa gurigaanaad dhisatay, hantibaad gelisay, maxaa badbaadaa?
Waata. Waata.
Marka waa in dee qofkii qorshihii gurigii uu ku daraa in gurigiisii uu dee uu soo dhigto haantii yareed haddii uu awoodo fire extinguishers yarna. Waxyaabaa ugu muhiimsanee dee qofku samayn karayana waxa si qorshihii guriga qayb ka noqon karaysa inuu gurigu yeesho laba kadin oo laga bixi karayo. Laakiin guryaheenu ma samaysano, haddii daaqadii tahayna daaqadiina way xidhan tahay oo shabag baa inagu tuug baynu iska ilaalin, laakiin cadowgii kale gudahaynu ku haysanay isaga qudhiisa inaynu ku baraarugno, isaga qudhiisana aynu iska ilaalino.
Waata. Waata.
Marka guri
Marka gurigu inuu laba kadin yeesho maxay faa'iido ka tahay?
laba kadin yeesho waxay faa'iido ka tahay waxa weeye in haddii masiibadaba timaado inuu qofkii dee qorshihii baxsashaday qayb ka noqonaysa, inuu qofkii degdeg uu gurigu uga baxo, waayo hantida iyo qofka qofkaa muhiimsan.
Waata.
Marka si qorshihii aynu ku darsanno waa inuu qofkii dee mataqaana qorshihii marka koowaad dhismaha uu ku darsadaa inuu dee gurigiisu noqdo mid sidaan sheegnay oo kale dee u samaynayo gidaaradii uu kala xidho, waayo gidaarka kala xidhitaankiisu waa dhowr jaajuurun baa lagu darayaa, wax badan oo kharash ma laho laba gidaarka gidaarka kulminaya
Marka halkan sare ee muxuu ahaa gidaarka uu iskaga imanaya gidaarka guryahu in kor loo dalaco, qol kastaaba uu gaar u yeesho.
uu iskaga imanayo ayuu in kor loo dalco saqafkii sare markaa dee la gaadhsiiyo, waayo haddii kale qoriga ka imanaya qolka koobaad ka imanaya qolkii ugu dambeeyey buu tegaya, taasina waa keenaysa inuu khatartii fiditaankii dabku uu dee ku sameeyo.
Waata. Waata.
Marka qorshaha marka koowaad inaynu ku darsano markaan aan dhismaha dhisayno inaynu ku darsano ma taqaannaa in dee in gaar u xidhnaado.
Sahlan. In qol kastaaba gaar u xidhnaado. Waay.
Cabdiraxmaan Maxamed, haddaynu isaguna su-aalihiisa hore ugu soconno, biyuhu yacni biyahan aan dabka ku baktiinayna, horta biyuhu dee waxa weeye shay walba dee horta la badiyaa waxa weye dee khatar wuu keeni karaya, laakiin biyaha markaad baktiinayso biyuhu iyagu wax khatara ma keeni karayaan, oo dee wax weeye dee haddaanu gurigu dee shaygana dabkan ku baktiinaysa maadaama dabkeenu kooxa u kala saarnay, shayganaad ku baktiinaysa hadduu leer yahay dee biyo looma isticmaalayo, hadduu gaas yahayna biyo looma isticmaalayo,
Marka hadduu leeryahay oo kale.
hadduu leer yahay biyo looma isticmaalayo, hadduu waxa weeye yahay gaas yahayna biyihii looma isticmaalayo.
Waaya. Waata.
Labadaa jeer unbay khatartii biyuhu ay goobtii soo gelayaan oo dee qofkiina halis gelin karayaan, oo waayo hadduu sidaa leyrka ku bakti biyihii dee isaga qudhiisii baa markaa mataqaan naftiisa halis gelaysa.
Ha. Marka laydhka iyo gaasta maxaa lagu baktinaya iyaga?
Waxaa lagu baktinaya dee gaastoo kale dee imika waa inaad dee wax jira bustayaal la yidhahdo, busta fire blanket la yidhahdo, oo ku sameynaya dee stovekii oo kale ku sameynaya hawaka qarin ku sameynaya, oo dee iyada qudhiisana shirkadahan adeeg iibiya ay iibiyaan, oo kaa qudhiisana dee in gaastii dee lagu baktiin karayo. Tuwaal qudhiisa laabqoyan oo kalaa gaastii isaga qudhiisa waa lagu baktinaya si oxygentii looga xidho.
Waata.
Marka laakiin qofka isticmaali karaya waa qof dee training oo qof dee hore loo training gareeyay unbaa isticmaali karaya.
Waata. Kan dabka ee muxuu ahaa korontada.
Korontada isaga dee waxa weeye horta waa inaad horta leyrkii dee horta aad off garaysa.
Waa.
Baktiinta labaad eed samayn karaysa waxa weeye dee haddaad haantii haysato loogu talagalay unbaad mataqaana ku baktinaysa, laakiin wax gacan iyo biyo aynu ku baktiin karna leyrkii midna maaha.
Maaha. Waay.
Dabdemiska koley dee wacyigelinta kale uu inoo sheegayaa in dee wacyigelin laga sameeyo weliba iyagoo dowladda hoose kaashanaysa.
Oo xaafadaha xidhan oo kale la baneeyo.
Wacyigelintaasi imika waa jira xaafadaha xidhan oo kale la baneeyo, wadooyinkii la baneeyo. Koley dee dowladda hoose waa
Ciidamada kale marka qaar waxuu leeyahay dhegeystayaashii in marka meel dab ka dhaco in caqabad badan ay kala kulmaan ciidanka dibdemisku dadkii gabadhi gaadhaan.
inay goobtii gaadhaan amba marka dee ta jirta waxa weeye in horta wacyigelinta waa mid aan wada baahanayo in dee dadkeennii ay ku baraarugaan, waayo waddada mas'uuliyad gaar ay naga saaran waddadii.
Haa. Waat.
Marka in waddadii la furo oo dowladdii hoose iyo debdemiskii iyo waxa weeye dee hay'adihii ku shaqada lahaa oo dhan ay kala shaqeeyaan in waddooyinkaa la furaa, iyadu waa mid daruuri inaan ka baaqsan karin, waayo khatarta ugu badan imika kiiska imika weynanku inoo sheegaya dee meel loo soo maraa la waayey way dhacdayo, dee dad baa dee dhul rafa degan, dhul aan wadooyin hore loo samayn degan. Marka waxyaabahan ku suuran waxaa ka mid ah inuu qofku dee waxa weeye isagu inaanu dee waddadii ku noqon mas'uuliyad darro sababine, inuu dee waddadiina furo oo shabaga iyo waxa uu ka hor qaado.
Waayahay. Su-aasha saddexaad.
Su-aasha saddexaad Waxa weeye Sadiiq bayna weydiiyey, suurtagal ma tahay in loo qaybiyo haamihii fire extinguisherska, in loo qaybiyo dhismayaasha, in loo qaybiyo ama guryihii loo qaybiyo? Dee horta awooddeena ku xidhanta awoodda dowladnimo inay haysanaa, ma wada awoodno dadka inaynu wax wada gaarsiino, laakiin waxyaabaha tala soo jeedintaan sameynaya waxa weeye in xaafad walba waxa jira dukaan bay ka adeegataa. Dukaanka ay ka adeegato, maadaama xeerarka dadmisku loo furayaan in bulshada dee waxay ganaaxay lagu soo rogayo businessyada furan oo dhan oo lagu dabagelayo, in bal horta inta awoodee dee mexrada leh ee xaafadaha kaaga dhow dadkaas ka adeegtaan, in bal horta haamo temporary inta dee horta la wada gaari doono, laakiin inta hore bal horta in haamo temporary lasii wada geeyo oo haamahaas ay noqdaan qaar dee bulshadii ka wada dhexeeya, oo dee waxa weeye dee daneeyayaasha qudhoodii lala kaashado, sidee maadaama aynan dowladnimadeena wada awoodi karin in guri walba dadkeenina inay wada iibsadaan aan wada awoodi karin, dee in iskaashi bulsho dee laga yeesho ayaa runtii soo jeedinaya, si dee dadka danyarta ahaana ay u helaan oo dadkii kale qudhooda dee ku iibsan karayaan ay iibsadaan.
Xarumaha debdemiska oo kale in loo dhaweeyo xaafadaha, iyada laftigeeda dhegeystaha soo jeediyey, arrintaas maxay tari kartaa iyadu?
Waxay Cabdiraxmaan Maxamed baa inoo soo jeediyey. Waxyaabaha ay tari karaysa waxaa ka mid a dee waxa weeye dabkii in goor hore ay ciidankii gaadhaan, waayo iminka waxa weeye waxyaabaha ay had iyo jeer dababkeena khatarta badan keena waxaa ka mid a in dhismihii dee uu magaalada konaheediba ku yaalla, dee tusaalahaan gubti debdemiskii markuu, inkastoo dee iminka xarumo badan aynu samaysanay, laakiin weli haddana halkii loo baahnaa Weli lama gaadhin.
lama gaarin.
Marka waxaynu soo jeedina waxa weeye dee in xarumaha weliba degmooyinka aan lahayn, sida degmooyinka Axmed Dhagax iyo 71-ka miyiga qudhoodana loo sameeyo xarumihii debdemiska loo sameeyo, si dee waxa weeye samata bixintii qudheedu ay u fududaato.
Waa taad mahadsantahay Najax. Waxaynu ku laaban doonaa dhegeystayaasha barnaamijka ka qaybgelaya. Hallo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Meel fog baad ka hadlaysaa, soo dhawow, magacaagii halkaad joogto. Waa tahay, waa ka xumanahay dhegeystaha, waa ismaqli weyney. Dhegeystayaasha kale ayaynu baaqaynaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Waa tahay, waa aanu ismaqli lanahay dhegeystayaashaasi. Weli waxaad la socotaan dhegeystayaal barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkan aanu kaga hadlayno khatarta dabka iyo sida looga gaashaaman karo. Waxaan jeclahay dhegeystayaasha Radio Hargeysa ee barnaamijka nagala qaybgelaya oo aynu soo laaban doonaa. Cilad xagga telefoonka ayaa jirta oo aan isku dayi doono in muxuu ahaa la hagaajiyo. Laakiin waxaan usoo laaban doonaa Najax. Najax, waxaa jirta imika baryahan dambe dadkeenu waxay aad u isticmaalaan waa gaasta ama hamahan gaasta ku shaqeeyo inta badan muxuu ahaa wax lagu karsado. Halka berigii hore dad badan dee ay dhuxusha ka adeegsan jireen, weli dhuxusha way joogtaa, laakiin haddana isticmaal dad fara badan isticmaalkooda dhankaas bay u gudbiyeen ama muxuu ahaa u wareejiyeen. Taana waxaa laga yaabaa mararka qaar in khataro sababi kara in dabdhasho ay xilliyada qaar ka dhacaan. Bal arrintaa ka waran.
Cabdicasiisow, waxa weeye dee horta dunida casriga mar walba dee waxa weeye aynu isbeddel samayno, si la wada soconno gaasta imka adeegeedu adeegsigeedu aad buu inoogu soo badanaya. Ku dhawaad iminka shan shirkadood baa ka jira caasimadoo kale. Waxyaabaha de mataqaanaa aynu runtii u baahnayn in adeegan lasoo raaciya ahayd waxaa ka mid a in bulshada la baro safety tipska, tallaabooyinkii badbaadiya lahayd gaastu. Iminka dhacdooyinkiinu soo joogna waxaa ka mid ahaa reerkii dee inantii waxa weeye xildhibaanka iyo familiga dhanaayee dee uu saameeyey dabku. Gaastaasi waxay dee sameynaysaa horta iyadu gaastu dee qarax ma sameynaysa, laakiin hal mid bay taalayo, mar waloo leakage imaado oo liigitaan samayso, meel ka furanto, amba tuumbadii oo kale ay ka furanto, amba halkan headcapka regulatorka iskaga xidhayin tuumbadu ay ka furanto, ayaa waxay sameynaysaa wax weeye in leaking ay samayso.
Meel ka furanto,
Liigaasoo kale dee in mataqaanaa qofkii aanu ku baraarugsanayn uu gaastiyo liigitaan sameynayso uu qofkii dee lighterka uu qabadsiinayo. Marka markaynu u baahannahay inaynu hawshaa aada uga gaashaamano, waxaynu u baahannahay shirkadaha adeega iibiya, gaasta iibiya, ay sameeyaan. Adduunkana way sameeyaan shirkadaha gaasta ka shaqeeya tallaabooyinka badbaado ee loogu talagalay isticmaalka ka hor, isticmaalka kadib iyo isticmaalka qofku intuu isticmaalayaba maxaa ku waajiba. Saddexdaa tallaabo badbaadaba in mataqaanaa ay shirkadahan adeega bixiya ay bulshada baraan. Tusaale ahaan in haddaynu soo koobno Qofka maxaa ku waajiba gaasta isticmaalaya? Waxaa ku waajiba inuu qofku markuu subaxii jikada soo galo inuu sameeyo hawasiin sameeyo, ventilation sameeyo daaqadii albaabadii intii aanu gaastii adeegsan, daaqadii albaabadii wada furo.
Waad.
Taasi waxay ka saacidaysaa haddii gaastii liigitaan samaysay, waayo caburkan gaastee dee ay oxygentii isku bedelayso dhani wuxuu sameynaya qofkii hadhowto in mataqaana khatar ay ku keento, waayo waxay kulminaysaa dib waxaynu ugu noqonaynaa fire triangle-kiyo dee shaygii guban karayey oo dee waa marada xidhantay baa ka mid a shaygii guban karayey.
Waad. Waxyaabihiisa shaygii.
Midda labaad waxaa ka mid a dee waxa weeye wixii dee kale guban karayey kaaga dhow fuelkii bay noqonayaan dabku. Dee oxygentiina waa tan dee gaastii isku bedelay, heatkiina dee waa dabdhaliyo adigan lighterkiisa. Markaad kijadii soo gasheed dee waa mataqaanaa istiraahdo baashish gaastii xalitoo liigitaan samayso.
Adaa la tirkiisa.
Marka waxyaabaha shuruudda koowaad ee aynu kula talinay fariintan aynu u baahnayn uga faa'iidaysano waxaa ka mid ah in ventilation la sameeyo daaqadaha iyo albaabada intaan gaasta la isticmaalin, hawasiinta la sameeyo.
Waan gartay. Cilad xagga telefoonka baa jirta. Waxaad ka warantaa
Haddii aan Cabdicasiisow nidhaahno si gurmadka amba waxa weeye masiibadan dhacday sidaynu ugu guuleysan karaynaa in waxa weeye samata bixinna la sameeyo, khatartiina meeshii la yaray haddii masiibo dab dhacdo.
soco. Waad.
Waxyaabaa ugu muhiimsan waxa weye la sameeyo lix tallaabaa ugu muhiimsan in la qaado.
In la qaado. Waay.
Lixdaa tallaabo haddii mid ka mida uu delay ku yimaadana waxyaabaha ugu badan ee khatarta sababa dib u dhacaasi.
Dib u dhaca.
Horta haddii masiibo dab noqoto, waxa ugu muhiimsan wuxuu noqonayaa horta waqtiga la arkay,
Waa garta.
waqtiga la arkay oo time of detectionkii noqonaysa, waqtigan dabka la arkay waa waxyaabaha inaynu ku guuleysano baktintiisana qayb ka moogtay.
Dabka la arkaya. Waan garta.
Marka inaynu time of detectionkii qudhiis in dabka haddii hore loo ogaado inba hore wax looga qaban karaya.
Waay.
Tallaabada labaad waxay noqonaysaa waqtiga la waco ciidanka gurmadka la waco,
Waa garta.
waqtiga la waco ciidanka gurmadka la wacayo.
Waay.
Oo ciidanka gurmadka waxay naqaanaa iminka dhacdadii imika ugu dambeysay ee ubadkii ku geeriyooday, dee maqaaladii ciidanka dumiska qoray waxaa ka mid ah in dadku ay qaraacayeen nambara kale, saddex nin qaraacayeen.
Waad.
Maana maanta ahayn dee inaynu nambarkii garan weynaba, 290gii garan weyno.
Waad.
Marka tallaabada labaad waxay noqonaysaa waqtiga ciidanka qudhiisa la wacay.
Labo.
Si aynu ugu guuleysano tallaabadii koowaad waxaan ku sheegnay in dabkii haddii hore loo arko oo time of detectionkii dabka la ogaaday baa dee mataqaana qaybka tallaabadii koowaadka, waqtigii ciidanka debdemiska la wacay. Waqtiga labaadee marxalad saddexay noqonaysaa xilliga ciidanka dibku soo gurmadeen, oo inta badan dee iyagu 24 hour iyagu waa heegan, way shaqeeyaan.
Waad. Way shaqeeyaan. Waad.
Waqtiga goobta la gaadhay waxyaabahan xusaynaa ka mid ah inaynu ku guuldarraysano inaynu samata bixin samayn kari weyna waxaa ka mid ah waqtigii goobta la gaadhay, waana caqabadaa jiro haddii ay taas
Ka waxaa kala fog xilligii dabku bilaabmay iyo xilligii la gaadhay.
iyo xilligii la gaadhay. Marka haddii waqtiga la gaadhaya uu dib u dhac ku yimaado, waxyaabaha sababaya marka mataqaana khasaaray dabku uu kordho, oo dee waa time of attendance, marka waqtigii goobta la gaadhay bay noqonaysa.
Inuu kordho. Waad.
Marka waxyaabahaas waxay sameynayaan haddii dee dib u dhac ku yimaado, haddii dabka ogaanshihiisii dib u dhac ku yimaado, goor dambe la ogaado, khasaarihiis waa badanaya.
Waad.
Haddii waxa weeye xilligii ciidanka gurmadka loo celayay uu dee dib u dhac ku yimaado, ciidankii goor dambe loo waco, khasaarihiisu waa badanaya. Dee ciidankii haddaanay goor hore, inkastoo bay heegan yihiin, 24 hour yihiin, xilligii goobta ay soo gaadhayeen baa badiyadu dhibta ugu badan halkaasay ka taagantay. Marka imika oo xilligii goobta la soo gaadhay samxaddii
Maadaama xaruntii ciidanka iyo meesha dabku ka dhacay mararka qaar ay kala fogaan karaan, waqti badan ay qaadan karto.
mararka qaar ay kala fogaan kareen iyo dee samxaddii magaalada qudheedo, dee magaaladii oo hal road ah halkaa wadda waxay samaynaysaa dee samxad badan bay samaynaysaa.
Waay.
Marka iyo dee bulshadii iyo dee mararka qaar iyadu dee say sheegaan xubnaha ciidanka dimisku inay dee bulshada qudheedu caqabadba ku taho aanay waddada qaarba u bannaynba.
Waa garta. Dhegeystayaasha hal qof baan u baaqi doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa soo dhaweynayna, ka gaarsi magacaaga kaad joogto.
Magacayga Sahraa la yidhaa.
Igu celi magaca.
Sahraa la yidhaa walaal.
Saare, xaggaad joogtaa?
Kumburaha.
Kumburaha banka miyaa?
Haa.
Waayahay, barnaamijka mala socotay?
Haa, imakaan soo qayb galay maa la socon marka hore.
Waayahay, marka maxay tahay su-aasha ama taladaada?
Anugu su'aal maahay, tan ma soo jeedinayaa.
Waayahay, ka gaarsii.
Waxaan leeyahay dadka bulshada reer Hargeysa markay soo khataro soo dhacdo, ha hor istaagina gawaadhida dabdemiska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan gartay, waa talo wanaagsan.
Ay salaamay.
Waayahay, dhegeyste kale ayaan u baaqayaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, codka kor u qaad, magacaaga halka joogto, radiogana iska naaqus.
Waxaan jooga Hargeysaan jooga.
Magacaagana?
Magacaygana waxaa la yidhahdaa Maxamed baa la yidhahdaa.
Waay Maxamed, barnaamijka mala socotay?
Maxamed, waxaan la socday barnaamijkaan la socday adigiyo dee aqoonyahankaba waan hambalyeynayaa.
Waaye, aad baad mahadsantahay, waan kuu mahad celinaa.
Laakiin taladu waxa weeyaan wadooyinkeenu waa yaryihiin, waa jam.
Waayahay.
Dib u dhac buu sameeyaa dardamiskuna.
Waayey.
Dadkuna aqoon uma laha sidii loo baktiinayey.
Waayahay.
Dee halkaasi waxay u baahan tahay taxdiir dambe iyo in dadka la baraarujiyo iyo in dawladdu dee si fiican iskaga xil saarto.
Waaye, waa gartay.
Hay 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 hay, waan salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaynaa. Gabagabadii barnaamijkeenu joognaa. Koley su-aalo fara badan oo ay ahayd inaynu ka jawaabnaana waa ay dhiman yihiin. Dhegeystayaashana waxaan u ballan qaadaynaa inaan barnaamijkani noqon doonin kii ugu dambeeyey, laakiin barnaamijyo kale oo mawduucan dabka iyo khatartiisa la xidhiidha aanu toddobaadyada soo socda kusoo qaadan doono. Waxaan isku dayi doonaa in ciidanka dadamiska laftigooda halkan aanu keenno si iyaguna ay bal taladooda iyo waxay ka og yihiin, maadaama muddo dheer ay ka shaqaynayeen dabka iyo howlihiisa, ay inala wadaagaan iyo qorshayaashooda iyo sida ay tahay bulshadii dadku inay ula shaqeeyaan. Najax, ugu dambeyn maxaad odhan lahayd mawduuca la xidhiidha dhegeystayaasha u gudbin lahayd, iyadoo gabagabadii inaynu joogno waqtiguna in hayo?
Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Haddaynu soo gabagabayno waxyaabaha aynu kale bulshada farayna, waxa weeye bulshada horta inay waxa weeye ay ka dheeraadaan waxyaabaha sababi karaya khatarta dabka, oo ay ugu horeeyaan waxyaabaha dee mataqaanaa in guban karayo kale ay ka fogeeyaan, sida imika shooladii iyo maradii laysaga dhigo.
Waata. Waata.
Taa qudheedu in bulshadeenu ka wacyigelino. Hadday noqoto hay'adaha qusaysanayna insha Allah, hadday noqoto dhanka sharcigana, waxa weye shuruucda weliba samata bixinta qeyb baa ka hor imanaysaba samata bixinto, iyadoo qudheeda ah in bulshadii lacag qudheedii ay ku taagan tahay in tababaro la siiyo.
Waata.
Taa qudheeda in hay'adaha sharci dejinta dib ugu noqdaano, in hawshaa la sameeyo, in dee si mataqaanaa si dee bilaadantinima hawshaa loo fuliyo, oon dadka wax bulshada wax lacag iyada qudheeda laga qaadin.
Waata.
Weliba xeerarka dee ciidanka qodobka 90aad ay xusayaan in 80,000 oo shilinka Somaliland in laga qaado, laakiin taa qudheeda ay caqabad noqotayo in bulshada haddii lacag dee shaygii lacag galo oo waxa weye bulshadii ma wada awoodeyso, in kooban baa markaa barnaamijka ka faa'iidaysanaysa.
Waata.
Marka waxyaabaha fariintan diran waxaa ka mid ah in dee bulshadii ay dee isgarabsato, dee dowladda isgarabsato, oo dadkaasi dee mutadawacnibaa lagu tababaro, sidee bulshada wacyigeedii kor loo qaado, si aynu dee khatarta soo noqnoqonaysan insha Allah aynu uga gaashaamano.
Waan gartay, waad mahadsan tahay Najax. Sidoo kale waxaan naga xasuusinaa in Najax uu yahay qoraaga buug ka hadlaya badbaadada dabka ee carruurta. Barnaamij kale ayaa kaas aynu u dhigan doonaa oo aynu ku eegi doonaa haddii baydmo. Toddobaadkan barnaamijkii deegaanka intaas baan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaynu kusoo qaadanay khatarta dabka iyo sida looga gaashaaman karo. Waxaa barnaamijka marti noogu ahaa Najax Khadar Diiriye oo aqoon durugsan u leh arrimaha dabka, ahna qoraaga buugga badbaadada dabka ee carruurta oo Hargeysa dhowaan lagu soo bandhigay. Waxaanu mahad celinay dhinaca farsamada stuudiyaha Maxamed Jaamac Igaal Jarmal iyo Khaalid Magaalo, soo saarista iyo soo jeedinta barnaamijkan oo anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Tan iyo kulanti dambe toddobaadka soo socda intaynu kulmi doono, inta ka horeysa nabadgelyo.